Maanta qarannimada Habar Jeclayna jeclaysiiyey? Maxaa maanta xaqdarrada uga hadli laadi? Maxaa waxaa maanta magaranaysaa gardarrada looga hadli laayay? Maxaa maanta magaranaysaa indhaha hoos ugu rooganayna? Maxaa innagaa dooranayba dowladdan wada bidaarta le ee wada magaranaysaa xanuunsanaysa, ee wada babaasiirta qabta, ee macaanka qabta, ee dhiikarka qabta, ee hoos u wada foorarta, ee Dhulbahante gebigooduba jilbaha qabsanaysa? Shalay waxaan arkay nin Habar Yoonisoo Doolla ka hadlaya oo le ogaadeen jilbahaanu qabsan jirnay, ogaadeen kabahaanu daba qaadi jirnay markaanu salaamayno. Warya yaa sheekadii baa inagu socotadii baynu Habar Jeclannahay. Siday Garxajis ogaadeen kabaha u quuqu qaadi jireen inaan maanta kabaha ugu qaadna innaguna ku siganayno. Ila qaran jacayl bayna dilay. Waxay 20 jirkeen iyo 80 jirkeennuba qaran baynu ka sheekeynana, qaran baynu jecel lahe. 20 jirkeenna iyo 80 jirkeennu qaran baynu ka sheekeynana, qaran baynu jecela. Daba hooyadii qaranku waa waso, hooyadiin qaranku waa waso. Anigu 7da sano Cabdiraxmaan Ciro dalka haysta, hooyadii anaa wasa. Walaa qaran baan jirin, walaa qaran baan ahayn. Anigu waa goostaniyow. 7daas sano anigu waa maqana. 7daas sano qaranka waa la caayayaa, hooyadii baa la wasayaa, waa la kala googoynayaa. Qaran inangubeed buu noqday. Qaran ma garanaysaaye qarankii barida weyn shalay, qarankii barida weyn baa qarankii shalay markuu Muuse haystay. Ya maanta waa qaranka bidaarta leh. Maanta waa qaranka bidaarta leh. Free qaranka bidaarta leh la soo wada qoro. Iya, free qaranka bidaarta leh maanta la soo wada qoro. Qarannimadan waa maxay aanu dhib mooye aanan dheef ku haynin? Qarannimadan waa maxay aad jecel lahay aad daba yaacayno? Calanka waa maxay aad moodayseen gebigiisaba Habar Jecle? Ilaahay waa laynagu sixiray calanka. Haddaynu beesha Habar Jeclana, gebigiisaba maalintii la sameynayay ta sixir laynoo dhex mariyey baa la yidhaha Habar Jeclo quraanu qaranka mare darbi Isaaq baynu nahay. Niika Isaaq baa tihin, niika Isaaq nacala nacaladiina ku dhashay ku yaala. Habar Jeclo agagas baa tihin. Iyo agagas war reeruhu ama qaar baa dawlad ku nool ama qaar baa caqli ku nool, laakiin inagu askarinimo iyo qorinimo iyo ma garanaysaaye lacag yaroo daciifnimaa baa ku nooshiin Habar Jeclo. Iya, hudheel baa taaganti, maag baa la mehersanaya, hudheel baa la joogaa, wasiir baa la sharaxaya, hudheel baa la joogaa. Waxaas waa Habar Jeclo. Askar ma noqonaysaan? 40-ka Habar Jeclaaba saasay xaadir ku jira. Ha, annaga askara rag iyo dumar fayl baa la soo gala. War maxaa idinka fiftiine? Halka ummadda Ilaahay ee Somaliland degta wasaaradaha loo shaqo tegayo, waryara, halka wasaaradaha loo shaqo tegayo, halka ma garanaysaa eerboodada loo shaqo tegayo, halka ma garanaysaa magaalada, halka ugu ma garanaysaa meelaha macadu taalla meesha loo shaqo tegayo, Habar Jeclo agagasnimo iyo weel ay masaxdo, hudheel ay ka shaqayso iyobay ma garanaysaa qoorta kula jirtaa. Askari ay noqotay oo qori ay qaadato, intaasay qoorta kula jirtaa. Ya dee Khaatumana waa la aqoonsadaa, Khaatumnimadii waa loo aqoonsaday, maamul goboleed bay noqdeen. Habar Jeclay daa haddaynu waxba fahmay inaan xaggaa wax ku darsanno, xaggaa aynu wax ku darsanno. Ila magacii Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay maamul goboleed ku qaateen. Sool iyo Sanaag iyo Caynna innagaa degane oo afar Habar Jeclaa intay baxday Soomaaliya xitaa may tegin oo kamay doodini, oo dhulkeennii baa la sheegtay oo maamul goboleed lagu soo qaatay. Aynu raggaa wax ku darsanno. Ragga aynu wax ku darsanno, maamulkaa yare curdinka ah ee cusub aynu maal iyo dhaqaale gelino, aynu wax ku darsanno. Inkastoo dee reer Jaawacawaal yihiin, inaguna aynu reer Jaaca waa isla waalanayna, wax meesha yaalla ma jiraan. Marna aynu isqurdudubsanno, isburbursanno, marna aynu xisaabtanno, marna aynu wax wada dhisanno. Taa wallaahi mid aantaa maanta ma jirto. Cabdiraxmaan Cirana siduu u socdo Soomaaliya inugu wadaa. Siyaasadda danay buu ku shaqaynayaa, siyaasadda firdhiyuu ku shaqaynayaa, xagga Soomaaliya lug buu kula jiraa. Soo waxaa fahanteen maaha? Heshiisyo hoosea la qorayaa markuu dalka ka sii degayo waa ay soo baxayaan in Cabdiraxmaan Cirar saxeexay heshiisyada Soomaaliya uu la galay. Ya odayga yara dhiikarka qabee saas aad moodo meydka saasaa laysu gamaaranayaa, af biijaa baa la dhigayaa. Xitaa dalkii baa loo dhiibay, madaxtooyadii buu tegey, uunsigii iyo baa ku baxay, uunsigii iyo bucbuciyo waytankii madaxtooyadaa ku baxay baan islahay. Busaarad buu ka qaadayba, saasuu soo fadhiyaaba, maba qoyinba xilligaaba. Ninkii dhammaa dalka loo dhiibay ee 3da bilood madaxtooyada ku jira ee suuminayay. Iya markuu dalku madaxweynuhu qabsado 7da casho ugu horreebay, sidii qof aroosa suudharka kala gedisan, isagoo nuuraya, gareemka iyo dhaashiyada ku dhacay, wax kalaba qofka meeshaa galaa noqdaa. Odaygii gebigiisu wuxuu ka sii qaadayba muu xanuunsanaya, Maxaa haya markaa? Ma stress baa haya? Gebigiis waa saasuu yahay. Waxaad moodaa inuu biyo mayd cabayba, biyo mayd in lagu canqariyaad moodaaba. Marka wata Habar Jeclana qof biyo mayd lagu canqariyay daba gasha ka xabxaabiya. Habar Jeclay, shalay idinkaa doortay, idinkaa watay, idinkaa lahaa Muusuu dhaama. War Muuse, wallaahi bilaahi talaahi, nin waxna guda waxna dila buu ahaa. Inaanu 7da sannadood ee dalka haystay inaanu Habar Jeclo waxaa ku samayn, inaanu huwan kuu soo raacin baa wallaahaya, inaan maxaabiis huwan leedahay jeelkuu ku hayo ku dhex wasabuu lahaa. Ya Muuse jeelkuu nuugu dhexayay. Waxaanu abaal iyo ajar maanta ugu haynaa haddaanu Habar Jeclannahay maxaabiistii aanu soo qabsannay halkaasuu nuugu hayay. Laakiin ina gumeedka ina gumeedku dhala maxaabiistii beriis buu siista oo raashin buu siista oo baloodhuu siista. Maxaabiistii Habar Jeclo loo hayay, ina gumeedka ina gumeedku dhalay Cabdiraxmaan Ciro maxaabiistii baloodhuu siista. Marka Habar Jeclo ka xaaxaabiya. Habar Jeclo, habar jeclanimo dambe ma jirto, habar jeclanimo laysugu dhuuqayaa ma jirto, habar jeclanimo laysugu soo gabanayaa ma jirto. Boon baa tiin, boon boona dhashay baa tiin, inan gumeed inan gumeed dhalay baa tiin, sabool sabool dhalay baa tiin. Garxajisna waa idin marsaday, waa idinka dhanaansaday, waa idinku hayaa, waa idinku jiraa. Ha isku dhaqdhaqaajinina. Dhulbahaantina waa laydiin mariyey, Dhulbahaantina waa idinku haya, waa idinla dul taagan yahay. Wallahi ka too billahi kati inan gumeed iyo sabool midhan baa isugu soo gurteen. Iya, inan gumeed iyo sabool midhan baa isugu soo gurteen Habar Jeclay. Iya, salaadiintiinina Cabdiraxmaan Cirraa marsaday. Iya, marra Garow wuu dirayaa, marra Samadu wuu dirayaa, marra Laascaanood buu dirayaa, marra Itoobiya wuu dirayaa, saas wuu ku raaxaysanaya. Idinkana halkan aynamada yaroo Habar Yunusa baas idinku furayaan magaaladii Burco oo laydinka dhanaansanaya. Hadda waa dhaawacanteen, meydkiinni baa tuuran magaalada Burco, waa laydin laayey, waa dhaawacanteen. Ha qarashkana idinkaa iska bixinaya. Askartii idin laysa xitaa dawada idinkama bixinayso, dhaawiciinna qaadi mayso. Dhakhtarkii weynaa baa laydin geynayaa, xabadda irbadda adaa lagaa iibinaya adoo Habar Jeclaa. Ya adigoo Habar Jeclaa xabadda irbadda adaa lagaa iibinaya. Inan gumeed inan gumeed dalay adigaa isugu wacan. Oday kuu hadla ma haysatid oo waa la gatay. Qof wax kuu yidhaahda ma haysatid oo dadkaagii waa la gatay. Dhallinyartaadii qoryihii baa laga qaaday, hubkii baa lagala wareegay, baabuurtii baa lagala wareegay, futadaa dhulka lagugu dhuftay. Iska baroorta. Haa, 7 sano baroora gala. 30 sannadood bay Garxajisooyi, 30-ka sannadoodba Garxajis waxay ka barooranayeen, ay tolooda ka hayeen oo calanka Soomaaliya u siteen oo ay u gumoobeen oo rog iyo dumar u barooranayeen oo lahaayeen waa nala yasaa oo lahaayeen gabooyaa naga sharaf badan ay u lahaayeen. Intii baa laydinka jarayaa dee, sidii baa laydiin cadaadinayaa. Iya, marka waxaa la yidhi hadduu hore maxaa la yidhi, hadduu ruux kuu darnaan jiray waa lagu digtaa. Maanta oo kale Garxajis waa idinku diganaya, waa kaa idin laayey, dhakhtarkii weyn weyda kaa tuuran. Marka Habar Jecloy iska baroorta. Iska baroorta Habar Jeclayo, iska baroorta. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi maanta inaad baroorataan iyo inaad hoos u oydaan eedhe wax idiin dhaamaa ma jiro. Waayo waxaa ma samayn karno inaan yar mudaharaadno, taayirada gubno, bas. Hub gacanta kuma hayno, ragna gacanta kuma hayno. Ciraa la wareegay hubkii, ciraa la wareegay raggii jiidda joogayna, ciraa la wareegay salaadiintiina, ciraa la wareegay. Saddexdii meelood iyo saddexdii goobood ugu halista badnaaba oo laynaga soo weeraray. Caqliga siyaasad baa lagula ciyaaray, dowladdana adaa saaray, qaybtii dacaamkana waa lagu geeyey, Dhulbahantana waa lagugu dira, maxaabiistiisiina waa loo sii daayey. Ya marka Habar Jecloy, inaan gumeednimo intaasaa idinku filan maanta. Inaan gumeed dalay oo bayasa oo inaan gumeeda intaasaynu ku noqonno. Intaa ayaanu ku noqonno. Gabay kaste iyo taariikh kaste iyo mujaahid baynu ahayn iyo gujiskii baddaynu ahayn, Waxaasu maanta waa la soo afgooyey. 7daas sano inan gumeednimo iyo baroor iyo ba'ayay baa noo taalla. Iska baroorta sida haweenka. Raggiina haddaba waxaan u sheegayaa, iska baroorta, iska mudaharaada, iska baroorta, taayirada guba, ooya, qayliya, tallaayaydaa gura. Wax allaaliya wax kale Habar Jeclay ma jirto. Waayo idinkaa taasi ku wacan. Idinkaa xaggan xaggii cuqaashana waa laydinka marsaday, xaggii ciidankana waa laydinka marsaday, xaggii hubkana waa laydinka marsaday. Waa qaawantiin, waxaad samayn kartaa ma jiro. Dhulbaantana wallaahi hadduu caagwadaa idinku soo duulo, Dhulbaanta idinka difaacaya. Ma noo sheegi kartaan? Wallaahi bilaahi tallaahi Laascaanoodna daqiiqadaha. Halkaa haddaynu maanta joognay, shalay Muuse Biixi waa inaga baqayay, wax allaalihi wuxuu ku kacayay ma jirin. 4000 oo ciidan iyo 4000 oo technica meel kaste Burco hareeraheeda taagnaa. Maxbuus la dhaafsanayaa ma jirin, maxaabiis la sii daynayaa ma jirin, maxaabiis shuruud la'aan lagu sii daynayaa ma jirin. Waa dalkiina difaaca ba idinku lahaa. Waayo maanta haddii ay hubkeenni aanu haysanno oo aanu raggeenni iyo hubkeenni isku hubno, Habar Jecloy, ma maxaabiis baa la isdhaafsan lahaa? Ma maxaabiis baa la sii dayn lahaa? Ma Dhulbahantaa dantooda loo raaci lahaa? Dhulbahantaa iskaga birno, Habar Jecloy. Ya Habar Jecloy, maxaa qarannimadayna jeclaysiiyey? Horta su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, Habar Jecloy, reer kastaaba markuu mucaarad noqdo xitaa inuu diinta ka baxaa buu ku istaahilaa. Innaga maxaa ma garanaysaa ee qarannimadayna jeclaysiiyey? Maxaa Somalilandarnimadayna jeclaysiiyey? Habar Yoonis Garxaaji soo dhan 30 sannadood bay calanka Soomaaliya siteen oo ay niikinayeen oo ciidanka qaranka kala gurayeen oo cid walba caayayeen oo si kasta loo nasab caayaya dalka iyo dadkaba. Maxaa maanta idinka qarannimada idin jeclaysiiyey?